Kasoo baxay suuligu, wuxuu kasoo baxay isagoo xidhan macawis iyo garan. Macawistuna macawis weliba dee maaha macawis caadiya, shalmad saa u guntan. Macawista iyo garanka iyo macawista iyo shalmada iyo waxaan la guntanayaana wadankaa inta badan lamaba isticmaalo. Isagoo shalmadii sida macawista u guntan, garanna xidhan, gacmo goosa oo cad ayuu kasoo baxay suuliga kasoo baxay. Suuliga markuu kasoo baxay ayaan kuuri, "War Mawlid, ma adiga? Ii waran." Markaasuu ilamuu hadal, waxba imuu odhan. Markaasaan ku iri, "Maanta waxbaa igu dhacay oo waan lumay." Oo bas aniguba markaa sheekadii sii wata, "Maanta waxbaa igu dhacay oo waan lumay, halkaasaan gaari ka raacay, halkaasaan tegey, shaaric halkee baan ku lumay?" Thank you Habboon oo cusboonaysiisatay, thank you walaal.
Thank you Habboon. Haye.
Waxaan ka raacay halkaa, halkaas ayaan tegey, halkaasaan ka wareegay, waan soo laabtay. Anigunbaa ilaa hadda daldalmaya. Gurigaan imi, meeshii waxaan kusoo arkay wax mucjisaa oo walaal waxaan ku weydiiyey, "Amiirmee?" Markaasuu igu yiri, "Qolkuu ku jira." Qolkii baan soo galay rooyalow, albaabkii haddaan saa u furay oo aan qolkii soo galay, anigu oo saa aan laba tallaabo soo dhigay qolkii, waxaan arkay, waxaan ku arkay waxaan caqligaygu rumaysan, indhahaygu rumaysan, niyadaydu diiday, naftaydu isku dhex yaacday, aan qaadan waayay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, haa, waan malayn waayey markaa. Leydh markaa qolku laba leydh baa ku xidhnaa. Leydhna wuxuu ahaa leydh yar, leydhna wuxuu ahaa leydh weyn. Leydhkii yaraa baa baxayay. Gacanteydoo saa u gariiraysa ayaan leydhkii weynaa shiday. Leydhkii weynaa haddaan shiday oo qolkii wada iftiin loo arkayo, halkaasoo kale waxa yaalla kursi. Kursiga waxaa ku fadhiya Amiir. Amiir kursiga ha ku fadhiye wuxuu ka xidhan yahay labada gacmood iyo labada lugood. Amiir jirkiisa meel kasta mindi baa ka sugan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye, midi waa ku taalaba.
Ha, waan qayliyey markaa. Aadii aan idhi qayliyey, isiri soo jeeso, waa Mawliid baa iga dambeeya. Aan saa u ordayeyba, saa isagii baan shafka saaray. Shafka markaan saaray ayuu intuu saa iisoo qabtay xoog dee kelida intuu gacanta kale saa uga soo geliyey, saa qofka dhexda lasoo qabsanayo kale, uu kelida xoogii qabtoo laabtiisa saa iigu cadaajiyey, buu yiri, "Anigaa ku jeclaa weligay, anaana ku jecel, anigaadna naagtaydii tahay, albaabkaana kama bixi kartid, kana saasuu inagu dhaaf."
Yaa.
Anigaa ku jeclaa weligay, anigaana ku jecel, anigaadna naagtaydii tahay, albaabkana kama bixi kartid, kana saasuu inagu dhaaf. Waa saaxiibkii naftaa u dhexaysay, hal magaalaan waxay iyaguba kasoo wada jeednaa, labadoodu isku eeriyo isku xaafad bay ahaayeen, way isla soo koreen. Tagsiga yar markuu ka shaqeeyo, xabad xanja hadduu soo iibsado xabadeedu usoo iibin jiray, shaar hadduu soo iibsado kiisuu usoo iibin jiray, surwaal hadduu soo iibsado kiisuu usoo iibin jiray. Marna kuma aanan fikirin, niyadeyda maysan gelin Mawliid waa wadka Amiir, niyadeyda may gelin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah waa nagu keeno. Bal guys, waxaa sawirataan jacaylkaagiyo meydeed gurigu soo gashay. Yaa iyo Mawlid intuu dhexda saa ku qabsaday, saa isugu kaa soo dhejiyey. Aniga waxaan ku jeclaa weligeyba, kanina waa ina dhaafay. Maanta laga bilaabo waxaa tahay xaaskaygii quruxda badnayd. U diyaar garow inaanu bilowno howlo qaran oonad hore u qaban jirin. Acuudu billaahi, maxaad dareemi leedin? Ku soco.
Cabdulqaadirow, wadnihii baa saa ii gariiray. Waxaan sameeyaan garan waayey, meelaan u dhaqaaqa garan waayey. Kelida xoog buu ii hayaa, uu isii daayey. Waxaan rabaa intaan jiiro inaan banaanka u cararo, isaguna uu ii haya, inaan banaanka u baxo ma rabo. Cabdulqaadirow, waan soo noqda. Waxaan isiri haddaba markuu i qabtay, bal hadda hubi Amiir inuu nool yahay iyo in kale. Hadda waan arkaaboo Guriga qolkii waa wada dhiig, eeryada dhiig baa ka sokaysa, meel kasta way dalooshaa. Ee weli dhiig baa jirkiisa ka qulqulayo, dee qof hadda la dilay way, jirkiisa wuu kulul yahay, ee dhiiggiisu weli ma fadhiisan. Kursiguu ku fadhiyaa waa wada dhiig, gidaarku saa madaxa ugu saaro, madaxiisu gidaarku saa ugu tiirsan yahay, indhihiisu wuu kala hayaa, waxaad moodaa inuu ku eegayo. Waxaan is iri bal hadda eeg inuu nool yahay. Weligeyna qof dhintay ma arag, qof nafta ka baxaysana ma arag, xaaladuna way igu adag tahay, waana ka cabsanaya.
Haye.
Qofkaygii aan jeclaa xalay nolosha caadigaa wadaagnay, laabtiisa ku jiifay, oo hadda meyda oon ka baqaya inaan taabto.
Haye.
Waan u dhawaaday, saasaan u gargariirayaa. Markaan saa u arkay, aragtidii koobaadna saa u arkay ba isku fasaxay. Xaaladaydu waa nooc kale, waa marxalad kale. Waan u dhawaaday, aayar baan u dhawaaday. Amiir, amiirow, amiir baan leeyahay. Cabdilqaadirow, amiirtii aan lahaa keliya ayuu ka masayray intuu saa u soo jeestay oo halkaa timaha guudkiisa ay soo qabtay oo afka labada daan intuu saa ii qabtay buu igu yiri, mar dambe magaciisu iyo afkaa ka soo bixi. Waa nin dhintay uu dilay ninkuu ka masayrayo.
Haye.
Mar dambe magaciisu iyo afkaa ka soo bixin. Labadaas daan ee labadaa dhaban ayuu saa ii hayaa, cidiyihiisii buu igu mudaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, marxaladii aan ku soo arkay saaka meesha iyo marxaladan aan gurigayga ugu imi waa laba dhacdo waaweyn.
Wallahi waa laba dhacdo waaweyn bilaahi. Intii sheekada baartoonka la socotay waa laba dhacdo oo aada u waaweyn. Ilaahayda kuma keen, war aamiin dhaha oo alxamdulilah dhaha. Dad badan baa Israa waxbaad aragteen. Sheekaba sheeko ka daran. Ku soco.
Laba dhacdo waaweyn. Balaayadan guriga ii joogtay saa haddaan u dhaqaaqana ay qabto
Haye.
aanan ka tegi karayna iisii dheer tahay.
Haye. Guys, like tana taabto please. Like saara please hal mar intaan saarin. Ku soco.
Cabdilqaadir oo markii dambe waxaan isiri bal ku dhiiro hadda eeg inuu dhintay. Saadaan surki madaxiisii u taabtay, bal madaxiisii dhinac dhinac buu saa ugu dhacay. Markaasaan yaqiinsaday inuu meyd yahay.
Haye.
Daaradda warwareegaya, daaradda u baxay. Qolkii waan ka baxay, daaradii baan uga daba baxay, waayo qolkii waan ka baqaya. Daaradii baan uga daba baxay, waan ooyay, waxaan leeyahay maxaad u dishay? Isagoo saaxiibkaa muu ahayn? Walaal maxaad u dishay? Iminka dad u yeedhahaasa, dhakhtar hala geeyo inuu nool yahay. Albaabka markaan israahdo ka bax, halkaa timaha intuu saa iisoo qabto oo isoo jiido ayuu fadhiga isoo saaraya.
Haye.
Timaha intuu soo qabto isoo jiido, maaha soo soco iyo gacanta inakeen iyo maaha, timahaasuu isoo jiidayaa sidii wax dhulka la jiidayo kale, markaasuu fadhiga i keenaya.
Haye.
Habeenkii halkiibuu noogu habeensaday. Awalba maqrib bay ahayd markaan guriga soo geliyey, waa habeenimo, gurigii buu dhex wareegayaa. Cabdilqaadir oo qolkii ugu soo madoobeeyey, kijadii leerhkiisii uu baktiyey, suuligii leerhkiisii uu baktiyey, leerhkii daaradda noogu xidhnaa uu baktiyey, TV yaroo halkaa yaalla buu shiday, TV-ga keliyaa shidan. Wejigiisa waan ka baqayaa, indhihiisa waan ka baqayaa, wixii maanta aan soo arkay waan ka baqayaa, meydkan qolka yaalla waan ka baqayaa iyo dhiiggan qulqulaya.
Gurigoo dhan madoobeeyey.
Haa, gurigii oo dhan uu madoobay.
Haye.
Falaas yara halkan taalay buu shaah ka soo shubtay, agtayduu soo fadhiistay. Saa intuu agtayda u soo fadhiistay ayuu wuxuu igu yiri halkan jilibkayga sidii magaran Liibiya markaan joognay Amiir lugtiisa aan ugu jiibsan jiray, jilibkayga ku soo jiibso. Malakumood aan arkayo ayaan jilibkiisa ku jiibsan karaa. Cabdilqaadirow, fadhigay baan gees yaroo angala baan saa isugu nabay, angalkii baan saa u fadhiyaa, waan ooyayaa, ilmeynayaa oo keliyaata. Taleefonkii baan eegaya, waxaan is leeyahay marun haddaad taleefonka jaanis ku hesho cidun baad wici. Markaa lacag yar baan ku shuban jirnay, lacagtaa yari musical unbay ahayd. Haddii aad marun taleefonkii gacanta u dhigto faamilkaagii ama faamilkii Amiirun baad miisikoolino, cidun baa ku soo gaari doonta. Talow kiima kuu iman doonaa berri subaxii? Balaaya ay haysata.
Haye.
Angalkii baan saa u fadhiya. Intuu timaha saa iisoo qabtay Iyo maradii aan xidhnaayo, cabaayadii aan ku baxay baan xidhanahay leen. Cabaayadii aan xidhnaayo timiintu saa iisoo qabtay, khasab iisoo jeediyey, uu yiri jiifso, lugteedaad xaq u leedahay. So ma ogtahay waxaan dareemi jiray markaad nin aan ku geyin oon ku jeclayn oo kugu dangaadhaya lugtiisa markaad ku jiifsan jirtay?
Kow, cabsi cabsi. Haye.
Waxaan dareemi jiray markaa, ma ogtahay? Inama dareemaysi. Xoog dee lugtiisa igu jiifinaya.
Haye.
Ma lugtiisa qof qabin, qof aad ka baqaysid, qof aad ka cabsanaysid, qofku khasbaya kuma jiifsan kartid lugtiisa, qodaxaan baa kaa mudmudaya. Amiir laakiin lugtiisu waxay ahayd lugira buushbuusha, barkin ku macaan, inaan ku jiifsado naxariis ku dareemayey, qofkayga lugtiisa inaan ku jiifaan dareemayay. Bal kaaleedu qof khasab kusoo jiifi lugtaada.
Markaad qofka jeceshahay, Ilaahay muu fool xumaado, Ilaahay muu awowgii u ekaado, Ilaahay muu laba luga jidhif ahaado, adii wuxuu ku leeyahay raaxo. Waxaa laga yaabaa inuu Mawlid lugtiisu ka naxariis badan tahay, laakiin ma dareemaysid. Haye, maanta laga sheekay guys, part one-ka intii daawan weyday aan arkin, waa video ugu horreeyey maanta aan ka sheekeynay live-ka wey. Sheekadan aad bay macaantay, baartiga horena ma badna, 30 daqiiqo wey, qofku dhaafuu daawan karaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo khasab buu igu jiifiyey lugtiisii, shaahii buu igu dul cabayaa, timahayga ayuu saa ugu ciyaarayaa sidii Amiir markaan lugtiisa ku jiifo timahayga ugu ciyaari jiray ayuu timahayga ugu ciyaarayaa. Ma timuhu maanta oo dhan jiidayay? Waa madaxa xanuunayo ikacsan, waa madax maanta oo kale intaasoo dhacdo la kulmay, waa madax afar dhambali kala ah, saddex qansax baa ku kala nool madaxayga oo isku dhexlaynaya.
Haye.
Deetana waan ilmaynayaayo, waan ooyayaa, marbaa calooshaan hiq ka leeyahay. Royalow shaahii buu dhamaystay. Shaahii markuu dhamaystay, fadhigii ayuu qeyb dhinaca taalay, qeyb dhinaca taalay isku soo dejiyey. Qolkii buu galay oo go-ii sariirta saarnaa buu soo qaaday. Go-ii buu meeshii ku firaashay. Labadii barkime aniga iyo Amiir ku kala jiibsan jirnay buu soo qaaday. Fadhigii buu rabaa inaan khasab kula seexdo.
Haye.
Oo reedha wuxuu ku diyaarinayaa booskii Amiir inuu ku jiro caawa.
Haye.
Meydkiina qolkiibu noo dhex yaala.
Haye.
Halkiibu ku xigay.
Haye.
Bustihii buu soo qaaday, wuxuu soo qaaday labadii barkimo. Wuxuu igu yiri soo jiifso.
Haye.
Maxaan jiifsan, maxaan seexan? Gurigu hadduu saa u sanqadho waxay ila tahay markaa aniga madaadiidoo aada u yarbaa, ma dee dagaalano maan soo arkin, meydadna ma soo arkin, qof dhimanayo weligay ma soo arkin, inuu meydku mar dhow isagoo gurguuranayo noo iman doono, nasoo dul istaagi doono.
Haye.
Ninkan iyo meydkan guriga yaala iyo anigu wuxuuba malkumood bay ii yihiin. Ilaahu hal maryaa albaabka kaa fura, aad bisaa hortaa banaan u carartida baan isleeyahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddaan xoogaa meeshii joogno oo uu bustihii wixii soo qaaday oo uu soo jiibsaday oo uu kilkiladiisa saa ii soo geliyey, gacantiisa doonayo inuu ii barkiyo, kilkiladiisa saa iisoo laabtiisa saa iigu boqoojinayo oo naqaskuba iigu dhegay, oo aan marba qaylinaya. Markaan qayliyo wuxuu leeyahay maxaa la qaylinaysaa? Anigu waan ku jeclahay, anigu adduunka adigaan kuu jeclaa, saaxiibka inaan dila adigaa igu kalifay, imisaan ku odhan jiray ha guursan, iminka haddaad gabadh hagaag noola socota aad tahay waxba kumaa sameeyeen, soo adigu maad guursan, habeenkii oo dhan markaad qolka ku jirtaan meynaa seexan jiray baad mooday. Markaad kuu soo dhawaado waxaan dareemi jiray ma og tahay? Intaan soo soconay sigaar buu bilaabay, sigaar buu bartay, sigaar inaan cabo waxa igu kalifay ma og tahay? Inta baakadhe sigaar aan dhamayn jiray ma og tahay? Waxaan ka fekerayay ma og tahay? Uu qaylinayaa, xoog buu u qaylinayaa.
Haye, laakiin hablow, weligiin yaalihiin odaygaaga xalaasha ah hadday cidi soo booqato ama nin hortiisa xitaa isku hagaraynina ama has dhunkanina, uu ku sawiranaya. Haddii kale hadduu qofku ku sawirto ishiisu way kula socotaa. Maalintu odaygaagu xitaa dhinto wuxuu ku leeyahay halkii aad uga dari jirtay Muuse maraqa iga dar. Marka qarsada wixiina ku soco.
Cabdilqaadirow, halkan uu ka qaylinaya, xoog buu u qaylinayaa. Hadduu xoog u qayliyey, hadduu halkii ka qaylinayo, hadduu sidii u qaylinayo, Cabdiqaadirow, halkiibuu tacadi iigu geystay. Qofka waxaad la dagaalantaa Markaad awood iyo tamar iyo wadna haysid, mar hadduu wadnuhu ku bislaado, wadnuhu ku shiilmo, aad cabsanayso, qofkaa iskama celin karaysid. Goormu wax kugu dhufan, goormu aadna ku dili, goormu sida kaa ku xidhxidhi. Ninkii ninka la ahaayee la feedhaha ahaayee la eekaaba ninka xidhxidhay ee dilay, adigana muxuu kugu samayn baa kuu sawiran.
Haye.
Halkiibuu iigu geystay dee tacadi. Marka anigu tacadi aanu arkayay, isagu laakiin uu ii arkayay inuu isagu iska kay lahaa. Markii horeba isagu xaqii lahaa, isagu uu ka mudnaa ninkan, isagaan xaaskiisa kusoo baxayay, anigu aan ka degdegay. Cabdulqaadir oo sidii qof xadhig laga soo daayay habeenkii, sidii qof hadda silsilad laga soo jaray, sidii qof aan weligii waxba arkin, sidii qof iimaanka laga qaaday, ilaa waaba laga qaado iimaan ma qabee. Markuu tacadigii habeenkii oo dhan waday Oo aan
Haye, Saara. Saara, maxaa qalada maadaama kuri iyadoo ladinla joogo odaygaaga ha isku qof kale ha kuaga dhunkan? Yaa Ilaahay yaqaan. Haye, kuaga dhunko jijiid haddaad rabto, ku soco.
Deetana waxa dhacday markay halkaa maraysay oo meeshu noloshu halkaa habeenkii oo dhan ay sidaa ahayd, Cabdilqaadirow, waa berigii salaadii subax markay waa berigii ahayd, albaabkii hoosta ku xidhay, furihii ma aqaana meeluu geeyey, ayuu seexday. Anugu miyaa seexanaya? Buurta ay kusoo dhacaysaa, halkana malkumood baa ii jiifa, halkana qolkana meyd baa yaale.
Haye.
Daaradaan socsocdaa, kolba albaabkan furaa, aayar baan eega, bal hadda inuu kacay, hadda inuu markaa kooma ku jiro koomadii kasoo baxay, bal hadda inuu suuxsanaayo soo kacay. Dhiigga markaan arko, saa dhiiggiisii u arko qulqulaya oo qaarna qalalay, qaarna dhiigga raggu wax ka qarmoon, dhiiggii qolka urtiisii markay iga hor timaado, mantag baan ka horgeynaya.
Haye.
Cabdulqaadirow, duhuradii markay ahayd oon albaabkii sidii u hortaaganahay, marna eegayo, marna ka baqayo, albaabkii xidhayo, buu hurdo kasoo kacay.
Haye.
Hurdadii markuu kasoo kacay ee uu saa usoo fadhiistay, saa iisoo eegayo, indhihiisa dee waa indho qof dilay. Dee qofku markuu qofka dilo uu dilaa yahay, indhihiisu casaan bay noqdaan, dhiiggii baa saaran, dhiiggii baa ka muuqda, oo indhihiisu xabad dhiiga u eegyihiin ayuu saa iisoo eegay. Markaasaan ku yiri, "Walaal Amiir, dhakhtargee, maxaa kaa yeedhsiiyey?" Ha odhan lahayda.
Haye.
Cabdulqaadirow, intuu soo kacay oo suuliga galay oo suuligii kasoo baxay, suuliga intuu ku jira kasoo baxay, markaa ilamuu hadlin, iigamuu jawaabin, oo kijada galay oo dab shitay. Markaa waxaan isleeyahay, okay, inanba waxay leedahay sheekada idmay gedmi weyde, may sheekadaada alfa liil waliil weeye walaalo. Tan TikTok baan raba inaan kaga sheekeeyo, Royal baa soo aftuurtay, taaday ahayd caawan aan ka sheekeeyo, insha Allah berri baan ka sheekeynay.
Haye, sorry, inantaasaan leeyahay, ku soco.
Ha, Royal baa ku aftuurtay qalbigay.
Ku soco, Faadma.
Okay. Deetana waxa dhacday, suuligii buu kasoo baxay. Suuligii markuu kasoo baxay, madbakii buu galay. Madbakii markuu galay, shoolad yar baa markaa taale gaas lagu shubto. Shooladii buu gaastii ku shiday. Shooladii markuu gaastii ku shiday, iskildhi yaroo jalamad yaroo aanu shaaha ku karsan jirnay ayuu gurigana lakaga kareeyey buu biyo ku shubay, shaahii buu saaray. Shaahii markuu saaray, Cabdilqaadirow, jalamadii shaahii, koobkii shaaha uu kusoo kariyey buu miiska soo dhigtay. Koobab buu miiska soo dhigtay. Koobabkii markuu miiska soo dhigtay ayuu wuxuu sameeyey, wuu soo kaxeeyey, wuxuu soo fadhiisiyey halkii koobabka uu soo dhigtay. Wuxuu soo qaaday shaahii oo uu jalamadii ku sido. Wuxuu soo qaaday gacantaydii aan albaabka ku furay, aan ku xidhayay, albaabka ku agtaagnaa. Wuxuu ku dhex riday koobkii. Koobku markaa waa koob yaroo koobabkii caanaha lagu miisi jiray, koombada la odhan jiray oo kale ah, koob yaroo sidaa u afballaadhan oo u weyn. Gacanteedii buu ku dhex. Markaa waan iska qaban, waxaan isleeyahay, talo muxuu gacantaada ku samayn doonaa? Shaahiyo kulul buu gacanteedii ku shubay.
Royalow, dee qof biyo kulul lagu shubay, qof shaah karaya lagu shubay, gacantiisa inta xoog loo qabtay. Waan qaylinayaa maahaane, waan onkoday. Waan onkoday, waan orday, albaabkii baan u orday. Albaabkii baa markaa waxaan ku garaacayaa gacantii kale, gacantiina xoog bay ii halcanaysaa. Show shaaha markuu ka soo qaadayba, mindidii uu ninkayga la dhacay oo uu dhiiggii ka maydhay ayaa dabka u saaran oo u caddaanaya. Jirkayga meel kasta uu gubay.
Yaa.
Jirkayga meel kasta uu gubay.
Qof xanuunsan baa ka sheekanaysaa. Haye.
Miyuu yar qabaa ninka saaxiibkii dilay ee sidaa u dilay ee uu xidhxidhay oo qolka u yaalo maalintii labaad?
Haye.
Jirkayga meel kasta, dhabanada, gacmaha, lugaha, garbaha, surka, meeshuu is yidhaahdo halkana jirkeeda ka banaanba, dab buu ku dhaji, mindidii buu ku dhaji.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Heer markii xanuunkii iga batay, xanuunkii iga batay, aan isiri halkii Amiir maray baad adna maraysaa, oon qaylin kari waaye.
Haye.
Cabdilqaadir oo waa maalintii labaad halkii baan joognay. Maalinnimadii halkii ma joognay. Shaahaasuu soo karsadaa, uu cabbaa, shaahaasuu soo karsadaa, uu cabbaa. Mar halkaasuu fadhiistaa, uu ilmeynaya. Mar qolkii buu galaa Amiir uu yaalay, uu ka soo baxaa.
Haye.
Muddo haddaan halkii joognay oy noloshu sidii tahay oo maalintii halkii dhammaatay oo goor fiidnima maalintan markaa markuu shaaha soo cabay uu yimaado, shaaha soo cabay uu yimaado, tacadina uu ii geysanaya. Maaha oo keliya taa inuu igubgubay, amaan iguma siinayo. Gooray makhribadii ahayd oo uu qolkii Amiir galay, markaa ma garanayo wuxuu ka doonay, qolkii Amiir galay. Markaa wuxuu qaaday odaygan guriga naga kireeyey. Waxaa jira meel yaroo istoor istoor ahayd oo alaaba u taalo, bacahan madmadow ee qashinka lagu guro alaab ay ugu xidhxidhnayd. Bac buu ka soo qaaday. Bacdii markuu ka soo qaaday ee uu qolkii galay, haddana wuu soo noqday, waxbuu daydayaya. Qofka markuu qof hagaagsan yahay kula hadlayo, maxaa daydayeysaa iyo maxaa kaa lumaya, maxaad rabtaa la weydiin karaa. Albaabka agtiisii baan fadhiyaa, ishuun baan ka gabarhsiinaya. Meeshii buu galay, waxbuu ka daydayey, waxbuu ka soo qaaday, bacdii buu ka soo qaaday, bac kale wax ka soo furay, maryo iyo waxbuu ka soo qaaday. Markaan qiyaastii waxaan is leeyahay dhiiggan iyo waxaan u hagaajinaya, wuxuu rabaa malaa bacdan inuu ku dhinto Amiir. Ama daba kici karo, xanuujiyo, gacanna way gubanaysaa, gacantii shahay gashoy, biyaaba i galay. Dhabanada iyo qoorta iyo lugaha iyo jirkoo dhan wuu wada halcanaya, wuu wada hafeefanaya.
Haye.
Meeshii uu wax ka raadraadinayay ayuu sidaa u foorarsaday. Foorarkuu saa u foorarsanayay, maradii uu guntanaa guntigeeda ayaa furihii ka dhacay, furihii albaabka. Furihii albaabka markuu ka dhacay, Cabdilqaadir oo furihii soo qaaday, laakiin yaa albaabkii furaya isagoo seexda mooyaane wadnahee.
Haye.
Roog yar furihii baan soo qaaday isagoo qolkii ku jira, roog yar baan hoostiisa saa lugta u geliyey. Roog yar markaan hoostiisa saa lugta u geliyey, halkan aan marmaraya, "Mawliida, waan ku jeclahay baad leedahay, waadna igubaysaa, saasoo meeshoo dhan baa i halcanaysaa." Markaan idhaahdo wuu ii damqanayaa, suuliguu gelaya, koolgeyda lagu cadaydo ayuu meeluhu iga gugubay iga marinaya. Leeyahay, "Haddaad caadi ila dhaqan adigu, ninka ayaan kaa maqlin, ha ag istaagin, ninkaas bagu u dhintay dhe, xaq kumuu lahayn, aniga xaaskaygii buu iga guursaday, qofkii anigu aan jeclaaday buu guursaday, muxuu isagu jacaylkayga xaasid ugu noqday?" Waxaasuu akrinaya. Kolgeydii buu iga marinayaa, dhabanadu iga marinayaa, iyo lugaha iyo qoortii iyo meelihii iyo halcanaysay. Kolgeyda markuu mariyo xoogaa waa ku yara qaboobaya, laakiin in yar kadib markay meeshii tawaf noqotay qallasho, way halcanaysaa.
Haye.
Waxay ka soo wareegto habeenkii wixii uu wadwaday, ila qolkii ma geli karo, waa lay gubaya haddaan israado soo eeg bal wuxuu wadwadee. Qolkii caawa dhan uu wax ka wadwado, qolkii uu ka soo baxay, shaahii unbuu soo kariyey, caano yar unbuu ku darayaa shaaha, shaahaasuu cabayaa. Shaahii buu koobi siiyey. Shalay baa cunto igu dambeysay, koobkaygi shaaha baan cabo, dhuunta ku qooyey. Koobkaygi shaaha haddaan dhuunta ku qooyey, Royalow uu jiifsaday, tacadigii wuxuu dhamaysanayay uu dhamaystay. Laba habeenkii labaad ee anigu aan soo jeedo wuu seexday, ayaan furihii intaan meeshii kasoo saaray aayar oo dhalatay albaabkii furay. Waa habeenimo, meeshu waa Liibiya, haddii ninku qabsado uu ku kaxaysanayo.